Suuragelin karo waxaan ku sakhiri lahaa sakaraadka mawdko, waxaad sahal ku mari lahayd su'aalaha qabriga jira.
Waxaa la isku sakhirayaa sakaraatulmowdka, macnaha dee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisna waa Dirisla Cabdi. Fadlan haddaa YouTube channel ku cusub tahay, subscribe saar, sababta waa bilaash. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, waa iska ogeedeen baan malinaya, maalmaha fiidiyoyaal badan ma soo dhigin, ma garanaysa. Aad iyo aad baan uga xumahay, sababta waa iska yar mashquulsanaa maalmahanba, maaha bishan oo dhanbaba. Labadii cishaad fasaaxaydeed waxba qaban weydeen ku lahaa, fiidiyogaa sameyna diidan oo sheegtay, xagee la qaranaysaa? Wallahi taasina been maaha, laba cishaan fasax lahaa, laakiin waxbaa yara diiday inaan video sameyn, macnaha mooyaa sababta ma garanayo, adugu iska yara caajisanaa. Maalin maalin arkin aad isleedahay ino waxbaba ha qabanbaba. Okay, ina iloodeen mooyaane, sanadkan waxaan idin dhaha waa iska yar mashquulsanay. Beentayna maaha, waxyaaba badan baa u baahan inaan bilaabo, waxyaaba badan baana u baahan inaan dhameeyo. Macnaha xagga horena waxbaan kasoo wadaa, halka dambena waxbaan dhamaynaya, markaas mashquulkaas ka badan, laakiinse waxba nama gelin anaga mashquulka. Maalin walba video soo dhigaa imka laga bilaabo. Ha. Okay, intaan videogeena bilaabin, fadlan pagekan ay ku qoran tahay Maxamed Saacid like saar, soo like garee. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, sababtaa waxyaaba badan baa ka faa'iidi doontaa. Okay, videogan maalin hore inaan kasoo hadlaan doonayay, laakiinse waqtiga yara saamixi waayey. Marka videogani waa maxaa la yidhahdaa, Qamar Suugaani oo wax ku heesaya. Anu ma garanayo horta fanaaniintu waxay ka doonayaan qur-aanka iyo Ilaahay, iyo markaad hees qaadaysid qur-aankii Ilaahay waxaa laga fogaadaa, ma garanaysaa? Sababtoo hadday hees bad qaadaysaaba waa hees, wuxuu macnaha dee markaas si loo eego waa yara xaaraan. Markaas adoo hees qaaday inaad Ilaahay iyo qur-aankii iyo samaawaadkii waxaa ku warwareegtid waa laga fiicanya, ma garanaysaa? Markaa bal hees kalena inaad ogeydeen mooyaane, mid baa qur-aan iyo wax ku heesayaan lahaa.
Subxaan man khalaqa miqamley amaan mulkid amaan mudaney, subxaan man khalaqa miqamley.
Bal tanna eega, tanna dee qur-aan maaha, laakiin wax bay yara sheegaysaa. Markaa waxaan balan yara daawano.
Sacabada dhabtaydan ha kugu seexin doonaaye, xasorta kugu gurayaaye, sacabada dhabtaydan kugu seexin doonaaye, afkan sida dhallaankeeya sorta kugu guray. Markay taadu socotee saacadada gaadhana, markay taadu socotee saacadada gaadhana, nafta waan ku siilaa.
Halkaas muxuu yidhi? Igu soo cali bal.
Markay taadu socotee saacadada gaadhana, nafta waan ku siilaa, ku siilaa.
Markay taadu socoto saacadaada gaadhana, naftoon ku siin lahaa. Taa macnaheeda wuxuu ka wadaa haddii aad dhimatid, labadeenaa is jecel, adaa dhintay, anaa nafteeda ku siin lahaa, adaa soo kici lahaa, waan dhiman lahaa. Shaaruuf Khan caadi soo maa? Okay, kusaa gabadh uu jecel yahay u samaynaya meeshan ku jira kuwii daawaleen ka hadlayaa. Gabadh baad isjeceshiin, way dhimatay, Ilaahay kaama dilabe, naftaydaad u saartid maad kusoo kicin lahayd taada, adiguna dhiman lahayd. Macnaha wax yaraa qalgalay maasuma waa hees, laakiin dee way maraysaa.
Markay taadu socotee saacadada gaadhana, nafta waan ku siilaa.
Aan horta mar hore idiin sheegay, Qamar Suugaani cod qurux badan yahay, gabadhiisuna Ugbaad Aragsana sidoo kale. Macnaha hees aanasho dhowid ka hadlayay, codkeedu aad iyo aad buu fiicnaa, laakiinse dee anugu waxaan naftan isku bedelayo ma garanay waxa laga wado. Sii dhegeysan, wax weyn baa soo socda la yidhi. Anu dee saan heesta ku maqlay.
Ku siilaa. Markay taadu socotee saacadada gaadhana, markay taadu socotee saacadada gaadhana, nafta waan ku siilaa.
Meesha nafta la siinayo, anna gabadh naftay siisaa rabaaye markaan macnaha dee tegade.
Waan ku siilaa. Aqal laga sureero, dahab laga samceeyaan, inay ku sameeyaan jinka ku sasaabi lahaa.
Meeshan macajin baa la isku sasabayaa.
Inay ku sameeyaan jinka ku sasaabi lahaa.
English waxaa iska dhigaysaa qof la socda jinka kuusase ma garanaysa waxa laga hadlayo, iska dhigaysuna sideedoo kale atay anagu ma iska daawanaa, iska daawananaa.
Aqal laga sureero, dahab laga samceeyaan, inay ku sameeyaan jinka ku sasaabi lahaa. Hadda suuragelin karo, waxaan ku saakhiri lahaa sakaradka mawdko.
Muxuu yidhi? Dhigu soo celiyan yar, waxbaan isku ah bal igu soo celiya xagga.
Hadda suuragelin karo, waxaan ku saakhiri lahaa sakaradka mawdko.
Waxaa la isku sakhirayaa sakaraatulmowdka, macnaha dee sakaraatulmowd ood garanaysa, soo maa?
Waxaad sahal ku maari lahayd su'aalaha qabriga jira, su'aalaha qabriga jira, su'aalaha qabriga jira, su'aalaha qabriga.
Heestan markii ugu horreysay waxaa la yidhi haddaad dhimatid waan kusoo kicin lahaaba anuu, macnaha naftiidan kuu saari lahaa saan anu u dhinta daraadda.
Markay taadu socotee saacadada gaadhana nafta waan ku siin ku siin.
Waa markii ugu horreysay. Talabaadna wuxuu yidhi jinkan kuusa sabi lahaa, anu ma garanaysa jin lagu soo sameeye.
Inay ku sameeyaan jinka ku sasaabi lahaa.
Ta saddexaadna wuxuu yidhi sakaraatulmowdka ayaan kuu sakhiri lahaa.
Hadda suuragelin karo, waxaan ku saakhiri lahaa sakaradka mawdko.
Sakaraatulmowdkaa la isku sakhirayaa dee, macnaha sii daawana bal.
Iga jira hadda suuragelin karo waxaan
Macal Inglisho ma weydiinaysaa walaal sakaraatulmowdka la isku sakhirayay waxaad ka sheekeynaysa waxba ma odhanaysaa, way iska daawanaysaa. Macadee su-aal baa la yar weydiiya qofka heestaas ya xaggaa maxaa meriye baa la yidhaha, soma?
Ku saakhiri lahaa sakaraadka mawdko, waxaad sahal ku maari lahayd su'aalaha qabriga.
Aan horta saaxib Qamar Suugaani heesaaga waan daawadaa, ma garanaysaa? Laakiinse dee heestan dib baad ula noqon, anu ma fahmi macnaha waxaad ka wadid dee naftaan ku siin lahaa, yaad nafta siinaysaa? Ta kale anu ma fahmay dee waxaad ka wadid jinkaan kuu sasabayaa, jin isku sasaba xaggan ku aragnay. Ta kalena anu ma fahmay dee waxaad ka wadid, muxuu idhi sakaraatulmowdkan macnaha waxba yahayn kaaga dhigi lahaaba, sakaraatulmowdku daqiiq sakinu kugu dhaafi lahaaba, adiga jag jag arrintu ku dhawaatay waa dhimatay adugu. Su-aalahan aan ku dhibirayn lahaa anigu waan fahmi karaa haddii la yidhaahdo qofkani gabadhaa daraaddeed buu isku dilay, laakiin anu ma fahmayde haddii la yidhaahdo qofkani gabadhiisi baa dhimato, intuu naftiisa iska qaado naftiisii geliyadu kusoo kiciyey, waxaas aan ma fahmaya walaa qaali. Anigu waan fahmayaa intaad nooshahay ayaa nolosha kuu dhibirayn lahaa, waan ku koolkoolin lahaa, taa waan fahmayaa. Laakiin aan ma fahmay dee markaad dhimatid sakaraatulmowdkaan kuu dhibirayn lahaa. Anu waan fahmi lahaa hadduu oran lahaa intaad nooshahay dar Ilaahay usii shaqayso, waxaan wada maxay maxayeynayo wax saas oo kale ah, sababtoo ah intuu qofku nool yahay hadduu usii shaqaysto aakhiro dee wax walbaba u dhib yaraanayaan. Macnaha taas waan fahmi lahaa, laakiin ma fahmay de anu waxa laga wado su-aalaha qabrigan kuu dhib yarayn lahaa. Way fiican tahay wax walbo caqliga galaya in lagu fikro, laakiin wax aan caqliga gelin ma fiicnata in lagu fikro. Anu waxaan oran lahaa fanaan walbo dee heese loo dhiibay, ilin heesaha idinku mayna samaysan, magarata ereyada qofaa ku dhiibay, laakiinse Qur-aanka iyo Ilaahay iyo cirka iyo dhimashada iyo waxaa ka yar fogaada bal no dee, sababtaa qof walba wuxuu iska leeyahay aanu cirkaan ku geyn lahaayo samadaas saa kula gelin lahaa. Maxaad ka hadlaysa horta? No malaha de wax caadiya ku yar heesa oo aqliga galaya si aan u dhegeysana. De iminka waxaad leedahay sakaraatumuudkan ku dhiiban, anu ma dhegeysanaya heesaas, sababtoo ah inkan ma abade sida kale. Laakiin anu waxba kama soo horjeedo, waad cod qurux badan tahay, heese fiican noqod qaaday, laakiin sakaraatumuudkii waxaa ka fogo wala qaali alaa waa iga talowun de. Iminka tusaale ahaan oo kale anu heestan oo kale waan yara faahfaahmaya, macnaha iminka heesta waxaa qaaday Asma Saban, Naf ku Heelan, yara dhegeysta bal, waxbaan idiin tusayay.
Nafku helan helan helan.
Waa isku ogtii maamul anu Xidigaha Geeska waan jeclahay, macnaha inaan kamid noqdana waan rabaa, iyagaa ii diidan babe mase kaftan ma diidano, mana rabo inaan wax kamid noqdo, laakiinse way fiican yihiin dee, macnaha isagoon dhegeystaa.
Adigo nasteex ku ahaydo.
Ade naf ku helan adigoo nasteex ku ahayd iyo waxana dhadhe waxaa wax laga fahmi karayo.
Niyad ku jeclaatiyo qalbi kugu naga.
Niyad ku jeclaatiyo qalbi kugu nagaadiyo, waxaa wax la fahmi karaya dee, macnaha waa wax caqliga galaya.
Adaa nacay ku nugul, adaa nacay nafku helan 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 adigoo nasteex ku ahaydo.
Okay, waxaan oo kale imka waa hees, macnaha beena iska yar haato. Badanaa waxaa heesta lagu qaado run maa, ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa fanaan iyo fanaan ku qaadaya noloshan aad kuugu jecelahay, laga yaaba inuu neceb yahay, ma garan karno. Marka anu kama wado heesoo dhan way xun yihiin, heeso fiifiican baa jira, heeso caqliga galayaa jira. Anaa tan oo kale imka caqliga yara gelisid, hadday doonto beena iska haataba waxba nagama gelin. Laakiinse dee tii hore soo maqalnay iyo tii cishadii hore iyo tii horena maxay ahayd?
Subxaan man khalaqa miqamley.
Marka anugu dad fanaantood daawadis waxaan ku odhan lahaa, hees waad qaadi kartaa, heestu waxay doontaba ahaatee, laakiin ka yara fogow dee inaad dembaabtid, macnaha dembiga iska yar ilaali. Adoo iska raaxaysantahay hees bas ka qaata, waxaa iska leedahay la'aantaa waa abaar. Miy abaar ma aha, qofkunbaa kaa tegay, roob baa da-aya, wax walbaa jira, cuntaa jirta, lacag baa jirta, abaar ma aha la'aanteed, macnaha ama la'aantii. Marka iyadoo sidii kaleba heesaha duubduub lagu qaadanayo dad kusoo dirtid, ka waran adoo dhintaan kusoo kicinaya? Dee anigu waa iska tegi walaale,